Bismi illahi raxmaan raxiim. Insha Allah waxaynu ka bilaabi doonaa aayadda 48 suuratu Zukruf. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما نريهم من آية إلا هي أكبر من أختها وأخذناهم بالعذاب لعلهم يرجعون. وقالوا يا أيها الساحر ادع لنا ربك بما عهد عندك إننا لمهتدون. فلما كشفنا عنهم العذاب إذا هم ينكثون. ونادى فرعون في قومه قال يا قوم أليس لي ملك مصر وهذه الأنهار تجري من تحتي أفلا تبصرون. أم أنا خير من هذا الذي هو مهين ولا يكاد يبين. فلولا ألقي عليه أسورة من ذهب أو جاء معه الملائكة مقترنين. فاستخف قومه فأطاعوه إنهم كانوا قوما فاسقين. فلما آسفونا انتقمنا منهم فأغرقناهم أجمعين. فجعلناهم سلفا ومثلا للآخرين. ولما ضرب ابن مريم مثلا إذا قومك منه يصدون. وقالوا أآلهتنا خير أم هو ما ضربوه لك إلا جدلا بل هم قوم خصمون. إن هو إلا عبد أنعمنا عليه وجعلناه مثلا لبني إسرائيل. ولو نشاء لجعلنا منكم ملائكة في الأرض يخلفون. وإنه لعلم للساعة فلا تمترن بها واتبعون هذا صراط مستقيم. ولا يسدنكم الشيطان إنه لكم عدو مبين. ولما جاء عيسى بالبينات قال قد جئتكم بالحكمة ولأبين لكم بعض الذي تختلفون فيه فاتقوا الله وأطيعون. إن الله هو ربي وربكم فاعبدوه هذا صراط مستقيم. فاختلف الأحزاب من بينهم فويل للذين ظلموا من عذاب يوم أليم. هل ينظرون إلا الساعة أن تأتيهم بغتة وهم لا يشعرون. الأخلاء يومئذ بعضهم لبعض عدو إلا المتقين. يا عباد لا خوف عليكم اليوم ولا أنتم تحزنون. الذين آمنوا بآياتنا وكانوا مسلمين.
ادخلوا الجنة أنتم وأزواجكم تحبرون. يضاف عليهم بصحاف من ذهب وأكواب وفيها ما تشتهيه الأنفس وتلذ الأعين وأنتم فيها خالدون. وتلك الجنة التي أورثتموها بما كنتم تعملون. لكم فيها فاكهة كثيرة منها تأكلون. صدق الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وصائقتنا ودللنا إليك وإلى جناتك جنات النعيم ودارك دار السلام مع الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. وصلى اللهم على نبينا محمد. قال الله تبارك وتعالى: وما نريهم من آية إلا هي أكبر من أختها. وما نريهم maanaan tusin Fircoon iyo dadkiisii min aayatin aayad ka mida aayadihii cadaabka ahaa ee lagu qabtay, ilaa haddii kale hiya aayaddaasi akbaru mid ka weyn bay ahayd min ukhtihaa tay ka horraysay. Wa akhadnaahum waanu qabanay Fircoon iyo ummaddiisii bilcadaabi cadaabkii adduunkaa lagu qabtay, lacallahum yarjicuuna likay yarjicuu ila alxaq, say xaqa ugu soo noqdaan. Aayaddaa daraskeena hore ugu dambeysay Ilahay wuxuu ka warramay subxaanahu wa tacaala Nebi Muuse calayhi salaam. Walaqad arsalnaa Muusa biaayaatina ilaa Fircawna wa mala'ih faqaala inii rasuulu rabbi alcaalamiin falama jaa'ahum biaayaatina idaa hum minha yadxakuun. Nebi Muuse Ilaahay diray calayhi salaam iyo Nebi Haaruun. Fircoon baa loo diray, aayadihii mucjisooyinkaana waa loo dhiibay, ushii iyo gacantu ka mid ahaayeen. Markay Fircoon la tageenna waxaa Ilaahay ka warramay inuu ku qoslay isaga iyo intii la socotayba, idaa hum minha yadxakuun, istihzaa iyo dheeldheel ayaa markaasi ay kala hor yimaadeen. Intaa ka bacdi Nebi Muuse calayhi salaam, sidaynu kusoo marnay meelo badan Qur-aanka Kariimka dhexdiisa, dadaal badan iyo dood badan buu la galay. Kabacdina Ilaahay subxana wa tacaala aayado kale oon labadaa aayadoodee waaweyn aan ahayn oo wax lagu tusaayey Fircoon iyo intii uu u talinayey ayaa Ilaahay tusay subxaanahu wa tacaala. Faarsalnaa calayhim alduufaana waljaraada walqumala waddama wadafaadica aayaat mufasalaat. Aayaadkaasi cadaab bay ahaayeen. Waxaa lagu qabtay duufaan, waxaa lagu qabtay damaat yacni xanuuno, waxaa lagu qabtay amraad iyo markaas yacni xanuuno kala duwan, waxaa lagu saliday biyihii oo dhiig noqda, waxaa lagu saliday rah guryaha ka buuxiya, waxaasaa lagu saliday. Mar walba aayad baa loo soo dirayay inay wax ku qaataan. Kuwa Ilahay halkan ku sheegayana waa kuwaas weeye. Wamaa nuriihim min aayatin min hadihi alaayaat. Aayaadkaa dambe ee waxaa lagu tusayey mid ka mida maanaan tusin ilaa haddii kalena hiya iyadu akbaru min ukhtihaa, tii ka horreysay way kasii weyneyd. Ukhtihaa macnaha waxa weye aayaddii kale kasii horreysay. Qur-aanka waxaa lagu sheegay adduufaan, duufaan baa ku dhacay, biyaa Ilaahay ku saladaya duufaan guryahooda buuxiyey oo meelay ku noolaadaan ay garan waayeen. Waljaraad, ayax baa lagu saliday. Waddam, dhiig baa lagu saliday, biyaha dhiig isu bedela. Wadafaadica waddama aayaat mufasalaat. Waxaa la wax kaasoo maanta kala dambeeyey baa lagu saliday. Aayaadkaasi kala dambeeyey mid walba ta kale ka sii darayd ba Ilahay leeyahy subxana wa tacaala. Mid kastaba tii ka horreysay way ka sii cuslayd, waanay kaga balaayay iyo maanta dhibaato badnayd. Waa Ilaahay leeyahy subxana wa taala cadaab baanu ku qabanay. Cadaabku waa aayadahaas weeye. Duufaan baa lagu saliday, jaraad baa lagu saliday iyo ayax, waxaa lagu saliday dhiigga biyaha noqonaya, biyihii dhiig noqonaya iyo wax la mid ah. Cadaab adduunye ayuu haayoo noloshii macaaneeday haysteen baa kolba dhibaato lagu saliday, bal inay toobad keenaan baa la lahaa, lacallahum yarjicuuna can alkufri. Gaalnimadan ay maata ku adag yihiin iyo ilaahnimadan uu sheegtay Fircoon inuu ka soo noqdo Ayaa markaasi nolosha looga ciideynayey oo noloshii macaanida haysteen kolba dhibaato lagu keenayay. Waa Ilaahay ka warramaya subxaana wa tacaala markay dhibaatoodaan ee cadaabyadaasi aayadaha ah Ilaahay soo diray mid ka mid a ay dhadhamiyaan dhibaatadiisa inay ku noqonayeen Nebiyullaahi Muuse. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen oo Muuse ku yidhaahdeen calayhi salaam: yaa ayuha asaaxiru, warkaagan saaxirka ahi, udcu lanaa rabbaka, bal rabbigaagii noo bari inuu naga qaado dhibaatada, naga dulqaado. Innanaa anagu la muhtaduuna, waanu hanuuni doonaa, hanuunka haddaad nala doonaysaanu qaadan doonaaye. Falamaa waktigii kashafnaa canhum aanu ka faydno alcadaaba, cadaabka marka laga faydo ducaa'i Muusa calayhi salaam, idaa hum yankuhuuna, waaba iyagiioo burinaya ballantii Nebi Muuse la gale. Marka dhibaato lagu salliday maata nafta u yaabaan ayay Muuse la hadlayeen, Nebi Muuse calayhi salaam, iyagoo ugu yeedhaya magaca asaaxir. Marka asaaxir laba tafsiir bay culimmadu saareen. Mid waxa weeye in loola jeedo alcaalim alkaamil alcilmi, caalim inuu yahay cilmiga dhammaystiray, oo ay xilligaasi aqoon-yahanka waxaa loo yaqaanay saaxir. Maanta soo brofesor iyo lama yidhahdo doctor iyo yacni magacyo alqaab buu leeyahay maanta iyo teetale kala duwan. Maalintaa ninka caalim lagu sheegaya waxa loo jeeday hada saaxir, sixiroole weeye ayaa la odhan jiray, waa lagu ammaani jiray cilmiga. Maxaa cilmiga sixirka xilligaa ugu qiimo badnaa cilmida ay haysteen Fircoon iyo dadkiisi. Marka inay ula jeedaan ba ammaan ba culimada qaar baa ku fasiray yaa ayuha saaxir, yaa ayuha alcaalim, iyagoo sasabanaya Nebi Muuse calayhi salaam oo laakiin yacni oo aaminsanay inuu yahay waa ninkaagan caalimka ahaa, bal ilaahaagii aad odhan jirtay haddaad toobad keenta weydu ka dulqaadaya, ilaahaagii noo bari, waanu hanuuni doonaayo hanuunkaanu qaadan doonaayo. Iyo inay ula jeedaan canaad iyo isdiidsiin oo ay u diidayeen rasuulnimada, yaa ayuha saaxir, war sixroolahaagani, iyagoo maarata yani waxna ka doonaya haddana u qiri la Nabi Muuse calay slam rasuulnimada. Si kastaba ha uga jeedaan ereygaasi ugu yeedhi jireen Nabi Muuse calayhi salaam. Udcu lanaa rabbaka, rabbigaaga noo bari. Rabbigaya noo bari, waa rabbigaagii wey Muuse, rabbigaad sheegaysi weli waa diidayihin soo maha. Rabbigaagii noo bari, wixii uu kugula ballamay noogu bari inuu naga dulqaado, waan rumayn doonaaye, inana la muhtaduun. Nebi Muuse calayhi salaam isagoo le malaa maantay damqadeene, bal Ilaahay u bari inay toobad keenaan, ila ballan bay qaadeene, ayuu Ilaahay baryayo, waa laga dulqaadaya dhibaatada haysatay. Markaasay halkoodii ka miisi jireen haddana. Falamaa kashafna canhum alcadaaba idaa hum yankuhuun, waaba iyagoo ballankii burinayo gaalnimadoodii kusii dhagaadkaanaya. Qaala tacaala, waxa Ilaahay yidhi: wanaadaa Fircawnu fii qowmih, Fircoon baa qoomkiisi ka dhex dhawaaqay. Wuxuu ku adkaysanayaa ilaahnimadii uu sheeganayey iyo gaalnimadii ugu baaqaayey. Naadaa Fircawna, Fircoon baa khudbadeeyey oo dhawaaqay, fii qowmihi, qoomkiisi buu ka dhex hadlay. Qaala wuxuu uhi: yaa qowmi, qoomkayow, alaysa lii, miyaanay ii sugnayn aniga, mulku Misra, boqortooyada dalka Masar laydhaa anigu miyaanan iska lahayn? Wa haadihi alanhaaru, webiyadana waa Niilkii, tajri, miyaan ahayn mid soconaysa, min taxti qusuuri, guryahayga iyo fooqyadeeda meel hoos soconin, anugu miyaanan maamulin? Afalaa tubsiruuna, miyaydaan arkaynin cadamadayda iyo weynaantayda? Amase waa arkaysaane ana aniga khayrun ka khayr badan min haada, kan maartay Muuse la leeyahay, alladii kaasoo huwa isagu mahaynun xaqiran oo liita, walaa yakaadu aan u dhoweynba yubiinu hadalka inuu caddaysto oo carab jalaqa ayuu lahaa Nebi Muuse sida la sheegay. Ilaahayna waa ka dulqaaday subxaanahu wa tacaala. Falowlaa fahallaa miyaa ulqiya calayhi lagu daadiya Muuse aswiratun shuuliyo min dahabin, dahaba maa loo xidho haddii Ilaahay doortay. Aw jaaa macahu almalaa'ikatu, malaa'igtu may la socoto oo malaa'igi maciisa ay soo degto, muqtariniina xaalay yihiin kuwa isdaba socda, sida ciidanku ii daba socdo marka la gelbinayo, may malaa'igtu gelbiso hadduu rasuul yahay. Qaala tacaala: fastakhafa qowmahu, qoomkiisii buu harowsaday. Soo maaha af Soomaali cad soo maaha? Wuu didsaday, yacni wuu qalbi qaaday oo wuu ka dhaadhiciyey wuxuu doonayay wey. Istakhafa bihi waxa weeye waa fudaydsiga haddii baal raaciyo, laakiin istakhafa qowmahu waxa weeye wuu kiciyey dadkiisiioo wuxuu ku qanciyey wixii uu doonayey. Fa adaacuuhu, dabeedna way ku addeeceen inuu rabbi yahay. Inahum liannahum iyagu kaanuu waxay ahaayeen qowman faasiqiina, Dad faasiqiini bay ahaayeenoo Ilaahay amarkiisa diiday inay qaataan. Khudbaddii khudabkii uu akhriyi jiray Fircoon mid ka mida weeye. Tu kalena waa tan soo marrayoo tii ugu dambaysay lagu tilmaamay markuu lahaa ina haaulaa'i la shirdimatun qaliiluun wa inahum lanaa laqaa'iduun wa innaa la jamiicun xaadiruun. Waa khudbaddii ugu dambaysay baa loo jeediyo markuu si anbabaxayey ee badda maanta uu ku socday. Laakiin tani waxa weeye waa tarsheegasho iyo faan dadkiisuu qancinaya uu leeyahay Muuse rabbigan uu sheegaya waxba kama jiraane, anaa idiin rabbiya buu leeyahay, anaa rabbukum ulaclaa. Sababuhu rabbiga u sheeganayo markaa caddaysanaya. Wuxuu yidhi miyaanan anigu mulkiga boqortooyada Masar miyaanan iska lahayn? Ciddaa igu haysata Masar? Masar waa buqcad yaroo adduunka ka mid ahe, adduunka kalena talow yaa leh? Hadduu Masar isagu sheegto rabbi ka yahay, kownka kaloo dhanna yaa le talow? Ila waa buqcad yaroo ka mid ah maatay adduunka ka mid ah. Alaysa lii mulku Misra wa haadihi alanhaaru tajri min taxtii, webiyadan qulqulaya anugu miyaanan iska lahayn? Waa Niilkaa Ilaahay jeexay subxaana wa tacaala ee maarata yacni webiyada adduunka ugu dhaadheera ugu caansana ayaa uu sheeganaya Fircoon leeyahay miyaanay aniga guryahayga iyo fooqyadeeda miyaanay hoos marino, anugu miyaanan maamulin? Afalaa tubsiruuna, waxaa maydaan arkayn buuhi, maydaan indhaw lahayn waxaan leeyahay ee maarata boqor ku ahay miyaydaan arkaynin? Amtaa dambe culimadu waxay leeyahay am tubsiruuna, mise waa arkaysaane? Mar haddaa arkaysaan waxaa qiraysaan ana khayrun, inaan ka khayr badanay anigu min hada aladii huwa mahiin, kan xaqira inaan ka fiicanayda waa arkaysaa buuri. Markaa walaa yakaadu yubiin, ee aan hadalkaba caddaysan karaynin. Hadalka aan caddaysan karin macnaha waxa weeye intii Ilaahay uu ka baryay subxaana wa tacaala, waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qawlii. Nabiyullaahi Muuse markuu Ilaahay diray subxaana wa tacaala waa kii Ilaahay ka baryay lahaa Ilaahayow guntinta carabkaygana iga fur say ii fahmaan oo hadal yaro maarata yani carabka ayuu carabjalaqeyr buu lahaa baa la yidhi, xarfaha qaar aanu kari jirin. Marka taasuu ku dhaleecaynaya uu leeyahay ninkan xaqiran xoolo lahayn waxba lahayn isagoo aan waxba mulkiin hadalkan aan caddaysan karaynin miyaan anuu ka fiicnayn? Haddii la doortay maa shuuliya loo xidho dahaba buu yidhi. Waa sida caadada ay u lahaan jireen oo marka boqorka la doorto dahabna waa loo xidhi jiray, qaarna gacantaa lagu xidhi jiray, waa dabeedna ciidan baa kaxayn jiray, waa la gelbin jiray. Maa la soo gelbiya buu yidhi hadduu rasuul yahay oo Ilaahay doortay. Waa intii ay yaqaaneen iyagu curfigoodii wey. Falowlaa ulqiya calayhi aswiratu min dahab, maa dusha lagaga daadiya buu yihi suuliyo shuuliyo dahaba iyo qoorxidh dahaba, ama malaa'igtu bay soo raacdo oo iyagoo istabahaya oo muqtariniin ah, yacni mutataabiciin istabahayo safsafa bay soo gelbiyaan buuhi. Intaa markuu ku akhriyey ayay dabeedna la dhaceen hadalkiisiioo way ku adeeceenoo Ilahay wuxuuhi fastakhafa qowmahu, qoomkiisii buu maata kiciyo, wuu ka dhaadhiciyey wixii uu doonayey, fa adaacuuhu, dabeedna way ku adeeceen. Maxaa yeelay qoom faasiqiina bay ahaayeen. Waa digniin laynooga digayo in baadilka laguu qurxiyo, baadilka in laguu qurxiyo oo qof baadil ku socda wixiise intuu kuu soo qurxiyo maarata yacni kaa dhaadhiciyo aad tahay wallaahi waa runtii ood xaqii uga baydho ood kiisa daba u sacabayso, waxyaalaha lagaaga digaya ka mid tahay. Fircoonna teg, kuwii ulunsadana way raaceen, laakiin yaa lala hadlaya? Qur-aanka yuu la hadlaya maanta? Dee inta joogtuu la hadlaya. Marka wixii aan baadila in laguu qurxiyo oo waxaan jirin lagaaga dhaadhiciyo ayaa lagaaga digayaaye, waa inaad xaqa iyo baadilka kala fahanto oo caqligaaga adeegsato weeye. Qaala tacaala, waxaa Ilahay yihi falamaa aasafuuna falamaa aqdabuuna, markay naga cadhaysiiyeen baa Ilahay leeyahy subxana wataala. Rabbi markay ka cadhaysiiyeen Fircoon iyo intii raacday, Ilahay markay ka cadhaysiiyeen intaqamnaa minhum ay cadabnaahum, waanu ciqaabnaba Ilaahay subxaana wa tacala yidhi ciqaabkii Ilahay baa ku soo degay. Faaqraqnaahum, waanu qarqino, baddaa lagu qarqiyay ajmaciina say u dhan yihiin Fircoon iyo ciidankiisa o dhan baddaa Ilahay ku saydhay subxaana wa tacaala. Cadho Ilaahay baa ku dhacday. Fajacalnaahum, waxaanu ka yeelnay Fircoon iyo intii uu talinayey salafan, kuwa sii socday baanu ka dhignay oo tegey oo macnaa mutaqadimiin ahoo dadka yacni ka sii horeeya. Wa maalan, tusaalaan uga dhignay lagu cibro qaato lilaakhiriina, kuwa dambe iman doona. Alyawma nunajiika bibadanik litakuuna liman khalfaka aaya. Jidhkaagan maanta soo badbaadinaynaa Muuse Fircoonow, si cidda kaa dambaysa aad aayad ugu noqotay iyo cibro oo nin dambe oo ilaahnimo sheegta amba kibra bini aadanka aan lagu arag, laakiin laguma cibro qaada, halkiiba bini aadanka weli ka wada. Ilahi wuxuu subxana wa tacala waxaanu ka dhignay kuwa socday oo tegey oo adduunyada ka socday, salaf baanu ka dhignay, yani kuwo tegey weeyaan, horu sii socday. Tusaale waxaanu ka dhignay kuwa dambe iman doona inay ku cibro qaataan oo aan sidoodaa la yeelin.
Intaa markii Ilaahay ka warramay Fircoon iyo caaqibadiisii halkay ku dambaysay, qaala tacaala: walamaa duriba bnu Maryama maala idaa qowmuka minhu yasiduun. Walamaa wakhtigii duriba loo soo qaaday ibnu Maryama, Ciise ibnu Maryam calayhi asalaam, maalan tusaale loo soo qaatay, idaa qowmuka waaba qoomkaagiyo minhu min dikrihi xuskaasi la soo qaatay yasiduuna ka qaylinaya oo markaasi yacni ka dhiganaya dood iyo marmarsiiyo. Wa qaaluu waxaa dabeedna ay yidhaahdeen: a aalihatunaa khayrun, ma ilaahyadayadaa wanaagsan, am huwa mase Ciisa wanaagsan? Qaala tacaala waxaa ilahay yidhi: maa darabuuhu laka, Ciise tusaale kugumay soo qaadan ilaa jadalan, dood mooyaane wax kale, yacni xaqdoon maahae waa dood iyo murandoon weeye. Balse hum iyagu qowmun waa qoom khasimuuna ay mujaadiluuna, dood jecel oo had iyo jeer doodda iyo maata muranka u soo taagan. Aayadda waxaa Ilahay kaga hadlaya subxaana wa tacaala suuratu Alambiyaa waxaynu ku soo marray: inakum wamaa tacbuduuna min duuni illaahi xasabuu jahannama antum laha waariduun low kaana haaulaa'i aalihatan maa waraduuha wa kullun fiiha khaaliduun. Baa Ilaahay subxaana wa tacala yidhi mushrikiinta isagoo Ilaahay la hadlayo: idinkiiyo waxaad caabudeenba xaabada jahanamaa noqonaysa, halkaasaana ku waaraystoodaan. Hadday kuwa caabudaysa Ilaahay yihiin laydin lama cadaabeen, iyagu da waa ka badbaadi lahaayeen. Halkaa markii aayaddaas soo degtay ayaa maata doodeen in Ibn Zabaceli la odhan jiray ayaa markaa la dooday oo dood keenay oo nabiga la dooday sal Allahu alay wasalam. Ibn Zabcari waxau yihi: Maxamed oo waxaad tidhi idinkii waxaad caabudaysaaba jahanabaa isla gelaysaa, Ciise waata la caabuday, hadduu Ciise la naar gelaya maadee waa isna waa la caabuday oo kuwa la caabuday buu ka mid yahay oo isaguna naarta nala gelayo, dee anagu naarta waa la gelanaa buui. Haddaa ilahyada iyo isagu hadday baad israacayaan aniguna waa la gelaynaa. Yacni waa dood weeye, waa doodaan meesha oolino. Ilaahay subxaana wa tacaala Nebi Ciisena Qur-aanku Ilaahay ku ammaanay oo inuu addoon Ilaahay ahaa oo rasuul Ilaahay ahaa oo darajo sare Ilaahaysa ku leeyay baa la sheegay oo Ilaahay rafciyey subxana bal rafacahu Allahu ilayh. Laakiin iyagu waxay ka dhiganayaan xujo iyo markaasi yani waxay bulshada ku maran habaabiyaan brobaganda ah. Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo markaasi ka jawaabaya taasi ama shuhbadaasi ka saaraya waxa uu yidhi subxaanahu wa tacaala markii Nebi Ciise loo soo qaaday mathal iyo tusaale lagaga soo dhigay, walamaa duriba ibnu Maryama, Ciise ibnu Maryama tusaale looga soo qaaday ee Ilaahay subxana wa taala u soo qaaday tusaale, idaa qowmaka minhu yasiduuna, waaba qoomkaagii oo ka qaylinaya oo leh radiina an takuuna aalihatuna maca Ciisa, ilaahyadayadii Ciise haddii la wada cadaabayo raalli baanu kaga nahay, sidaas waanu ku caabudaynaa ilaahyadayadii baatilka ahaa. Saasay usoo dhigeen iyagoo dood jeeda. Waxaana yidhaahdeen ba Ilahay lehy subxaana wa tacaala: ma ilaahyadayadaa khayr badan mase Ciisaa khayr badan? Qaala tacaala: maa darabuuhu laka ilaa jadalan, hadalkaa ay yidhaahdeen wax kale ulama jeedaane dood iyo muran bay ula jeedaan ee niman xaq raadisa ma aha. In huwa ilaa cabdun ba Ilaahay subxana wa tacala yidhi, in huwa maa huwa Ciise ma ahaanin ilaa mooyaane cabdun addoon am ancamnaa calayhi aan u nicmaynay oo nebinimo Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala. Abuurtiisa yaab kale ka bacdi Ilaahay isagoo yar buu ka hadliyey oo towxiidka uu ku dhawaaqay, isaga oo weyna Ilaahay wuu usoo waxyoodo wuxuu u digay markaa qoomkiisii oo nimanima Ilaahay ugu nicmeeyey. Wajacalnaahu waxaanu ka dhignay Nebi Ciise maalan tusaale ay ku tusaale qaataan libani Israa'iil, reer Bani Israa'iil tusaale ay ku qaataanoo abuurta Ilaahay inay si walba maarata yani u dhici karto ay markaa tusaale ku qaataan. Nebiyullaahi Ciise waxa uu dhashay bilaa aabbo oo Maryamo ayaa dhashay, saasaa loogu bixiyey Ibnu Maryam, bilaa aabbo ma lahayn kale. Marka addoon Ilaahayba waxaa loo nicmeeyey. Nabiyullaahi reer Bani Israa'iil mathaal iyo tusaale u ahaa, towxiidkana wuu qiray, ina Allaha huwa Rabbii wa rabbukum facbuduuhu hada siraatu mustaqiim. Rabbiga ayaana Rabbiga idinkana rabbigiinahay, kaasuu caabuda buuri. Marka ciddii caabuday isagu shaqo kuma laha, cadaabna la geli maayo, maxaa yeelay wuu uga degay shirkiga iyo gaalnimada. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: Walow nashaau, haddii aanu doonno, la jacalnaa, waxaanu ka yeeli lahay, minkum ay badalakum, bedelkiinna, malaa'ikata, malaa'ig baanu ka yeeli lahay, fil ardi, dhulkan, yakhlufuuna, kuwaasoo isu gadaal maro oo markaa ku tarma sida idinkuba markaas ugu tarmaysaana jiilba jiil ugu reebaayo. Ilahi wuxuu ka warramaya subxaana wa tacaala, waa tahdiid iyo waciid weeye. Bini aadanow, dhega adkaantiinna iyo gaalnimadiinna faraha badan, Ilahay wuxuu kari karaa subxaana wa tacaala adduunka waa inuu ka kaxeeyo gebigiinnaba, oo wax bini aadan la yidhahdo adduunka laga salabeeyo, oo beddelkiinna malaa'ig la dhigo oo malaa'igta lagu dhaqo adduunka ay ku dhaqnaatay iyagu halka idinku ka dhaqantihiin, oo malaa'igtaasi idin beddesho oo dhulka isu weydaartaan oo isku maarata u tarmaan sida idinku markaasi yacni aad yani adduunka ugu tarmaysaan, amase idinka idin beddelaanoo idinku khaliifkiinna ay noqdaan oo halka idinku maanta ka joogtaan iyagu beddelkiinna adduunyada ay camiraan. Walow nashaau, haddii aanu doonno, la jacalnaa, waxaanu ka yeeli lahay, minkum ay badalakum bay halkaa culimadu ku fasiraane, beddelkiinna malaa'ikatan, malaa'ig baanu keeni lahayn dhulkan, fil ardi, dhulka iyagu joogo, oo yakhlufuuna, iyagu markaa idin soo gadaal maro oo idin bedela, oo dhulka idinku markaas intaa laydinka halaago iyaga lagu beero. Wa innahu, nabiyullaahi Ciisa calayhi salaame, la cilmun lisaacati, calaamad buu u yahay saacadda, oo soo degitaankiisa ayaa calaamadaha qiyaamaha ka mid ah. Falaa tamtarunna, ha ka shakiina, biha, bisaacati, qiyaamaha dhicitaankiisa ha ka shakiina. Wattabicuuna, aniguna soo raaca nabiyullaahi Maxamed haddii aan ahay. Haadaa, kaasi aan idinku baaqaya, siraadun mustaqiimun, waa jid toosan buu leeyahy nabiyullahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala, waxaad ku taha nabiyullaahi Maxamedow, Nebi Ciise soo degitaankiisu wuxuu ka mid yahay calaamadaha saacadda. Nusuulu Ciisa calaamadaha waaweyn ee saacadda ka soo horreeya, qiyaamaha ka soo horreeya ayaa uu ka mid yahay. Wainahu la cilmun lisaaca, ay tacaluman binusuulihi, degitaankiisaa lagu garanayaa oo aayaha Ilaahay ka mid ah. Falaa tamtarunna biha, ay bisaacati, saacadda qiyaamaha dhicitaankiisa ha ka shakiina, waa mid iman doonta. Aniguna isoo raaca haddii aan ahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Haadaa siraatun mustaqiimun, waana jid toosankaasi oo jidkii Ilaahay weeye tabaaraka wa tacaala. Walaa yasudannakum, yuu idinka hor joogsanin, ashaydaanu, shaydaanku yuu idinka hor joogsanin, can diin illaahi tabaaraka wa tacaala. Maxaa yeelay innahu shaydaan lakum, idinka caduwun, cadow buu idin yahay, mubiinun, cadaawaddiisa caddaystay. Shaydaanku yuu idinka hor joogsana dariiqa Ilaahay xaq ah, siraadu mustaqiimka ala idinku baaqay. Laa yasudannakum ashaydaanu canhu, yaanu shaydaanku idinka awdin oo idinka hor joogsanoo dariiqa xaqa inaad raacdaan. Ibliiska iyo shaydaanku idinma ogola, maxaa yeele waa cadow. Cadowgaa ku baraarugsanaada oo Ilaahay ka hoosgala subxaanahu wa tacaala, dariiqa Ilahay iyo xadhigga Ilahayna qabsada. Qaala lahu tabaaraka wa tacaala: walamaa jaaa Ciisa bilbayinaati, walamaa waktigii jaaa uu la yimi Ciisa, nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam, bilbayinaati, aayaadkii mucjisooyinkaa markii uu la yimi, qaala wuxuu ku yidhi qoomkii uu yimi reer Bani Israa'iil: qad ji'tukum, waxaan idinla imi, bilxikmati, xikmad iyo nebinimo ayaan idinla imi iyo shareeco, waliubayina lakum, inaan idin caddeeyaan idinku imi, bacda aladii, arrimihii barhkood, takhtalifuuna fiihi, aa isku khilaafsanaydeen oo axkaamtii Towraada. Fattaquu llaaha, Ilaahay ka cabsada, wa adiicuuna, anigana ee adeeca. Ina Allaaha, Ilaahay, huwa isagu rabbii, Rabbigay weeye, wa rabbukum, idinkana waa rabbigiina, facbuduuhu, keligii caabuda. Haadaa siraatun mustaqiim, kaasina waa jid toosan oo Ilaahay raalli ka yahay. Nabiyullaahi Ciisa laga warramaya calayhi salaam in Ilaahay subxana wa tacaala soo diray oo rasuul ka dhigay, bayinaad iyo mucjisooyin gaarna loo soo dhiibay. Mucjisooyinkiisa gaarka waata Ilahay Qur-aan ku sheego inuu dadka dhintay soo nooleeyo ayaa ka mid ahayd, inuu shimbir dhoobaa intuu sameeyo afuufo shimbir caadiya ay noqoto dhulka daaqaysaa ka mid ahayd, inuu guryaha waxaa qofku kaga yimi gurigiisa wixii uu kaga yimi iyo wuxuu soo cunay inuu u sheegaabaa ka mid ahayd. Wahaakada yacni aayaad Ilaahay baa Ilahay siiyey subxana wa tacala cajiib badan. Mucjisooyinka iyo aayaadka markii uu la yimi iyo shareecadii Ilaahay u soo dejiyey, Injiil la odhan jiray, waxa uu ku yidhi isagoo reer Bani Israa'iil la hadlaaya: qad ji'tukum bilxikma, xikmad baan idinla yimi. Nebinibaa lagu fasiray amase diintoo dhan baaba lagu fasiray, waa xikmadu Ilahay subxana soo dejiyey.
Xikmad baan idinla imi, waxaan idinku imi inaan idin caddeeyo umuurihii aad isku khilaafsanaydeen ee Towraad oo Injiil waxaa Ilaahay ku bedelay Towraad, oo Towraad baa lagu dhaqmi jiray, Nebi Muuse loo soo dejiyey, reer Bani Israa'iil ay haysteen. Nebiyullaahi Ciise markii la soo saaray ayaa Ilaahay bedelay Towraaddii, oo Injiil inay qaataan ayaa lagu maatay loo soo dejiyey. Umuuraha diinta inaan idin wixii isku khilaafsanaydeen idin caddeeyo ayaa Ilaahay ii soo diray subxaanahu wa tacaala. Ilaahay ka baqa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala amarkiisa u hoggaansanaada. Aniguna rasuul Ilaahay baan ahay ee adeeca oo diinta Ilaahay igu adeeca buu ku yidhi. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waa Rabbigay, anigu addoon baan ahay, addoommaha Ilaahay ka mida buu u sheegtay. Rabbigay waa Alle subxaanahu wa tacaala, idinkana rabbigiinna weeye. Ilaahaasaynu u simanahay, addoomma u wada nahay, ee facbuduuhu, keligii caabuda. Haadaa siraatun mustaqiim, kaasina waa jid toosan oo Ilaahay jeexay subxaanahu wa tacaala. Markaa Nabiyullaahi Ciisa maata cabdu min cibaadi illaah, wa anna Ciisa Cabdullaahi wa rasuuluh wa kelimatuhu alqaaha ilaa Maryam wa ruuxun minhu, nebigu sal alla alay wasalam waa addoon Ilaahay iyo rasuul Ilaahay, waa kelmad Ilaahay cuurka Maryam ku beeray, waxa weeye waa ruux Ilaahay xaggiisa ka timi oo ruuxda Ilahay lagu afuufay subxaanahu wa tacaala. Fakhtalafa alaxzaabu, qaala tacaala fakhtalafa, way isku khilaafeen alaxzaabu isbahaysigii amba maata kooxihii, min beynihim dhexdooda isku khilaafeen fii amri Ciisa calayhi salaam. Reer Bani Israiil way kala jajabeen oo arrinta Nabiyullaahi Ciise way isku khilaafeen. Qaarkood intii marka weliba raacday weeyaane, intii iyagoo ka hor yimi ee dilka la beegsatay ee yidhi waaba maaragtay ilmaha xaaraan ahoon aabba lahayn ku sheegay, iyagu waxa weye lacanahum Allah, waa yahuud weeye. Laakiin intii amarkiisa inay raacdo doonaysay ayaa waxay isku khilaafeen ahuwa Allah, Ciise ma Ilaahay baa, ma ibnullaahi baa oo wiilkii Ilaahay weeye, ma haalisu halaatha oo saddex buu ka mid yahay oo isaga Ilaaha weyn iyo Ciise iyo Jibriil, ama Ilaaha weyn iyo Ciise iyo Maryam, intaba way yidhaahdeen. Koox afraad baa jirto muwaxidiin oo yidhi Cabdullaahi wa rasuuluhu, waa addoonkii Ilaahay, rasuulkii Ilaahay. Marka way iskhilaafeen bay Ilahay leeyahy subxana wataala bani Israa'iil. Fakhtalafa alaxzaabu min baynihim fii amri Ciisa, arrinta Nabiyullahi Ciise isku khilaafeen. Faweylun, hoog baa u sugnaaday, liladiina dalamuu, kuwii kufriga iyo gaalnimada la yimide Nabiyullaahi Ciise wixii uu yidhi ka kufriyey. Nebi Ciise muxuu ku yidhi? Wa ina Allaha Rabbii ina Allaha huwa Rabbii wa rabbukum facbuduuhu, hada siraatu mustaqiim. Marka ciddii ka kufriday arrintaasi, amba Ilaah ha ku sheegeen, amba ibnullaahi ha ku sheegeen, amba saalisu salaasa ha ku sheegaane, kulligood waa kufaar wey. Waxaa keliya ka saxsan inuu yahay Cabdullaahi wa rasuuluh, addoonkii Ilaahay, rasuulkii Ilaahay, ciddaas ma saxsan, waana siday muslimiintu aynu rumaysannahay weeye. Kuwa daalimiinta ee kufriyey ee Nebi Ciise ka kufriyey, hoog iyo cadaab baa u sugnaaday. Weylkaasoo min cadaabi yowmin aliimin, cadaab ka mida cadaabka maalin kulul, yani min cadaabi yowmin, maalin cadaabkeed, aliimin, cadaabkaasoo kulul, mu'lima. Marka cadaabkaasi waa cadaabkii qiyaamaha weeye. Ilaahay baa subxana ciqaabi doona ciddaasi Nebi Ciise ka kufriday. Inta maanta sheeganaysa inay Ciise raacsan yihiin ee kiristaanka sheeganaya, Nebi Ciise way ka kufriyeen, may rumaynin. Nebi Ciise waxaa rumaysan Nebi Maxamed alay slam ummaddiisa, ummatu Maxamed baa rumaysan oo iimaankii xaq aha waa kaas weeye, inuu addoon Ilaahay yahay, rasuul Ilaahay yahay. Laakiin kiristaanka maanta Ciise sheeganaya shaqo kuma laha, maxaa yeelay Ilaahay bay ku sheegeen, ibnullaahi bay ku sheegeen, haalisu salaasay ku sheegeen, midnaba maaha Nebi Ciise calayhi salaam. Hal yanduruuna ila saacata an ta'tiyahum. Halkaa markaynu marna intaan yar bayaaminne, yacni wax diima la yidhaha maanta ma jiraan oo simani, oo diimaha samaawiga ah waxaa la dhahdaa, yacni waxa weeye haddii taariikh laga hadlaayo, ha waa diimo samaawiya. Towraad waa diin samaawiya, Injiili waa diin samaawiya, laakiin diinta xaqa ah ee maanta lagu dhaqmaya waa diin alislaam. Ina diina cinda Allaahi alislaam. Marka yacni inaad tidhaahdo muslimiinta, yani diinta islaamka iyo diinta kiristaanku ha heshiiyeen, heshiin mayaan? Miya heshiinaya? Ma heshiinaya. Ma tawxiid iyo shirki ma heshiinaya? Tawxiid iyo shirki ma heshiin karaa. Ina diina cinda Allahi alislaam, sida loola noolaanaya iyo sida loo macaamilaya iyo diinta noo sheegtay, laakiin caqiide markay noqoto iyo ictiqaad, alislaam huwa alislaam, waa inaad taa aaminta weeye. Hal yanduruuna ila saacata an ta'tiyahum, ma wax kalay sugayaan?
Oo aan ahayn saacaddii qiyaamuhu inuu u yimaado, an ta'tiyahum inay u timaado, ma sugayaan wax kale. Baktatan, kidise inay ugu timaaddo oo faj'ah iyo kidise ay ugu timaaddo ma waxaan ahayn bay sugayaan. Walxalam iyagu laa yashcuruuna aanay dareensanayn imaatinkeedii xilliga imanayso. Qaala tacaala: alakhillaa'u, alakhillaa'u, dadka isjeceli, waa khaliilkii weeye. Alkhaliil waa saaxiibtinimo markii fogaato ee labada qof maarata wax walba ay maarata yani jacayl isla jeclaadaan ayaa khaliil la yidhaahdaa. Alakhillaa'u, kuwii isjeclaa ee aadka isku jeclaa ee macaasida iyo xumaanta isku jeclaa, yowmaidin maalinta qiyaamaha la joogo, bacduhum barhkoodba libacdi barhka kale caduwun cadow bay u noqon doonaan, ila almuttaqiina, kuwii Ilaahay ka cabsanayey, almutaxaabbiina fi illaahi wa fii daacatihi, Ilaahay dartiisu jeclaa iyo daacadiisa mooyaane. Dhammaan kalgacaylka iyo jacaylka ku salaysan macaasida Ilaahay iyo mukhaalafada diinta la khilaafo cadaab buu isu bedelaya maalinta qiyaamaha, cadaawad buu isu bedelaya. Maxaa yeelay labadaa saaxiibka ku ah macaasidu camalka ay saaxiibka ku yihiin baa cadaab keenaya. Dabeedna waa la is eersanaya, adaa igu wacnaya, adaa igu wacnaa baa la odhanaya. Taasaa markaa waxay keenaysaa cadow in laysu noqdo. Alakhillaa'u bacduhum yowmaidin bacduhum libacdin caduwun, saaxiibbada isjeceli maalinta qiyaamaha cadow bay isu noqon doonaan, mar hadday macaasi iyo macaasi ku jeclaayeen iyo xumaan iyo kufri iyo gaalnimo iyo wax la mid ah. Ila almuttaqiina, kuwa muttaqiinta ah mooyaane, alla kacabsiga ku saaxiibka ah. Ayna almutaxaabuuna fii maryaha subxana wa tacaala, kuwii aniga dartiisu jeclaa maye. Alyawma ukhiluhum allah udilahum yowma laa dilla ilaa dilli, maanta harkaygaan geynaya aan har kale jirin, waa kuwa isjeclaa Ilahay isu jeclaa. Asdiqa iyo saaxiibtinibaa usii kordhaysa, maxaba iyo kalgacayl baa usii kordhaya kuwa ku saaxiibka ahaa cibaadada Ilaahay subxaana wa tacaala iyo Ilaahay inay caabudaan oo Ilaahay subxana wa tacaala diintiisa u kaashadaan. Allah inaga dhiga, aamiin dhaha. Halkaan laga shaqaysanaya qiyaamaha, halkaan looga sii shaqaysa soo maaha. Ilaahay kuwa dartiisu jeclahay inaga dhiga subxaana wa tacaala ee maalintaasi Ilaahay u baaqi doono. Maxaa Ilaahay ugu baaqaya? Yaa cibaadi, addoommahaygii isjeclaa ee aniga dartaysu jeclaayo, laa khawfun calaykum alyawma, maanta qiyaamihii la jooga cabsiya korkiina ma aha oo kama cabsanaysaan ciqaab iyo cadho Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Walaa antum mana tihdin taxsanuuna kuwa murugoonayo adduunkii a ka timaadeenna kuwa u murugoonaya oo maxaan uga shaqaysan weyna ugu murugoonaya ma tihidine, wixii aad shaqaysateen baa maatay abaalkiisa Ilaahay idiin wanaaji. Aladiina waa kuwii aamanuu Ilaahay rumeeyey biaayaatina, aayaadkayga Qur-aanka kuwa rumeeye weeye, oo wa kaanuu ahaa markay adduunyadii joogeen muslimiina kuwa Ilaahay u hoggaansan subxaanahu wa tacaala. Kuwa Ilaahay u baaqaya ee la leeyahay adduu aakhirana ha ka cabsanina, cadaab ma jiro oo ciqaab cadaabka waa laydinka dhaafo, Ilahay baa idinka saamaxo, jannaa gelaysaan, adduunkiina ha u murugoonina. Kuwa loogu baaqaya waa kuwee? Aladiina aamanuu biaayaatina, waa kuwa aayaadkayga rumaysan Qur-aanka ah, wa kaanuu muslimiina hoggaansan ee Ilaahay u diintiisa u hoggaansan subxaanahu wa tacaala. Yuqaalu lahum, waxaana la odhan doonaa, udkhuluu ljannata, jannada gala baa la odhanayaa, antum idinka iyo wa aswaajikum haweenkiinni, tuxbaruuna xaal aad tihiin, tusaruuna wa tukramuun, laydinka farxinayo, laydin maamuusayo, idinkoo laydin maamuusayo oo laydinka farxinayo oo wafdi sida wafdigaa loo qaabilaya, sida Ilahay Qur-aanku sheegay subxaanahu wa tacaala. Muuminiintu waxay ku iman doonaan iyagoo wafdi ah, kuwa kalena waxay imanaya iyaga sida xoolaha loo duubayo. Qaala tacaala: yudaafu calayhim, waxaa lagula wareegayaa oo loogu adeegayaa bisixaafin, saxiifado, safxado, yani waxa qascado weeye, weelkii cunnada lagu cuni jiray, min dahabin, dahab ka samaysan, oo weelkan laftiisa wax lagu siinayo ayaaba dahab ka samaysan, wa akwaabin, iyo koobab. Koobka waxaa la yidhahdaa luqa alcarabiya ka aan lahayn muxuuha dhegta la qabsada aan lahayn, sida dhiilka oo kale maatay amba wax shay aan dheg la qabsada aan lahayn baa koob la yidhahdaa. Weel iyo suxuun dahaba iyo koobab dahaba ayaa lagula wareegayaa. Yaa kula wareegaya? Yaduufu calayhim wildaanu mukhalladuuna idaa ra'aytahum xasibtahum lu'lu'an manhuura waidaa ra'ayta hama ra'ayta naciiman wa mulkan kabiira. Wiilal yararoo jannada maanta Ilahay ku barbaariyey oo aan koraynin oo da'daasa oo khadamka iyo shaqaalaha jannada loo sameeyey ayaa shaqadaasi hayo kula wareegaya. Wa fiihaa, jannada dhexdeeda waxaa ah maa tashtahiihi alanfusu, nafuhu waxay jeclaystaan oo dhan baa ah. Wax alla waxay nafa jeclaysato ayaa meeshaa yaalla, waxay karahaystaa ma yaallo.
Wataladu alacyunu, indhuhu waxay ku doogsadaan oo indhuhu macaansadaan baa halkaa yaalla. Wa antum idinkuna mu'miniinow fiihaa dhexdooda, fiihaa dhexdeeda khaaliduuna ku waaraysaanoo halkaa ka dega rogan maysaano, meel looga guuraya iyo meel looga maadigaboole ma jiro, geeriyina ma jirto, halkaasaa ku waaraysaan. Qaala tacaala: wa tilka aljanna, taasi jannada ahee la sheegay ee qiimaha weyn lihi, allatii waa jannadii uurihtumuuhaa laydin dhaxal siiyey ee dhaxalka a u hesheen. Maxaa ku hesheen? Bimaa kuntum tacmaluuna, bicamalikum asaalix, camalkiinni wanaagsanaa, waa salaada iyo soomka iyo sadaqada iyo khayrka ayaa lagu helayaa jannada. Bimaa kuntum tacmaluun, waxaa soo shaqaysateen baa Ilaahay subxaana wa tacaala idinkaga raali noqdo, saasaa Ilaahay idiin siinayaa jannadiisi. Lakum waxaa idiin sugnaaday fiihaa dhexdeeda faakihatun kaiira, khudrad fara badan baad leedihiin. Wa faakihatin kaiiratin laa maqduucatin walaa mamnuucatin, kala go' ma laha oo doorkan suuqa ma iman tii caynka ahayd ma jirto, waa joogto, meel walba way taallaa, mana go'ayso oo laydina diidi maayo, kana go'i mayso. Lakum fiiha faakihatun kaiira, minhaa ay xaggeeda ayaa amase barhkeed baa ta'kuluuna cuni doontaan ba Ilahay leey subxaana wa tacaala. Jannadaa ma doonaysaa? Ma idinka dhabbaa? War ma idinka dhabbaa? Ma jannaad doonaysaan? Taa Ilaahay sheegaa doonaysaan? Allahu akbar. Ilaahay hayna geey subxana wa tacala, aamiin dhaha. Camalkeedana Allah hayna waafajiyo, iimaankeedana Allah hayna siiyo, halkanaynu ku wada joognaayo kuwa halkaana isku arka Allah haynaga dhigo subxaana wa tacaala. Wasala allahuma calaa nabiyina Moxamed. Ilaahu nasiix.